Caruuray, soo dhawaada meel walbo aad joogtaan. Halkani waa janalkeenii iyo janalkeenii Sheeko iyo Halxiraale. Maanta waxaan idiin haynaa sheeko. Sheekadeenna waxa ay ku saabsan tahay Cali iyo safarkii doonista dahabka. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa jiray wiil la oran jiray ama lagu magacaabo Cali. Cali waxa uu ahaa wiil aad u faraxsan oo mar walba ku riyoon jiray inuu arko ama inuu helo dahab. Markii uu habeenkii markii uu sariirta tago, hooyadiis ayaa uga sheekeyn jirtay, waxayna u sheegi jirtay inuu meel fog uu jiro dahabka oo aan dheeldheel ama si sahlan oo fudud lagu heli karin. Maalin maalmaha ka mid ah, Cali ayaa hooyadii weydiiyey, "Hooyo, ma jirtaa waddo aan ku gaari karo inaan helo dahab?" Hooyadii ayaa dhoola caddaysay, waxayna ku tidhi, "Haa, wiilkaygiiyow, laakiin safarka waa mid dheer oo adkaysi u baahan. Qofka doonaya inuu gaaro waa inuu dhiiran yahay oo aanu ka baqin tijaabooyinka uu la kulmi doono. Dheeldheel laguma helayo dahab iyo diamond intaba. Waa inaad u dulqaadataa safarka, dadaal badan samaysa, dhidid badan kaa imaado." Cali ayaa aad ugu farxay, wuxuuna go'aansaday inuu safar u baxo si uu u helo dahab. Waxa uu qaatay shandad yar oo uu ku riday xoogaa cunto ah, biyo iyo nal yar oo habeenkii isticmaali karo. Jidka ayuu qaaday. Cali waxa uu bilaabay safarkiisii, wuxuuna galay keyn weyn oo mugdi ah. Keynta waxay ahayd meel deggan, laakiin mararka qaar waxaa laga maqli jiray dhawaaqyo cabsi leh, cabsi cabsi. Ma maqli jirtay, caruurey? Meel keyn ah oo geeda badan ku yaalaan oo aad dhirtu ugu badan tahay oo mugdi ah oo cabsi cabsi ah ayuu dhex tagay. Markii uu ku dhex socday keenta, wuxuu arkay shimbir yar oo qafis ku jirta oo qaylinaysa. Waxa uu arkay shimbir meel buush ah ama god ku jirta oo aad u qaylinaysa. Shimbirtii ayaa tiri, "Cali, fadlan i caawi. Qof xun ayaa i xiray oo qafilkan igu xiray. Hadda ma heli karo xorriyad oo aan meeshaan raba ku aado." Cali runtii waa uu naxay, wuxuuna caawiyey shimbirtii. Waxa uu jabiyey qafiskii. Shimbirtii waa ay duushay oo ay ka baxday godkii ama meeshii ay ku xireed. Waxayna ku tidhi, "Waad mahadsan tahay, Cali. Haddii caawimaad u baahato, ii yeer, waan kuu imaan doonaa, waana ku abaalgudi doonaa, Caliyow." Cali aad ayuu u farxay, wuuna dhoola caddeeyey, wuxuuna sii watay safarkiisii. Markii uu keynta ka baxay oo meeshii duurduurka ahayd oo cabsida cabsida ahayd ka baxay, waxa u yimid, waxa uu tagay meel haddana buur aad u dheer. Buurtu waxay ahayd mid qallafsan oo aad u adag in la fuulo. Markii uu bilowday inuu buurta fuulo, waxa uu arkay daanyeer oo uu ku dul dhacay dhagax weyn. Haddana wuxuu arkay daanyeer shiid weyn korka uga dhacay ama korka ka saaran yahay. Daanyeerkii waa uu qaylinayay, "Saaxiib, fadlan i caawi, ma awoodi karo inaan ka baxo dhagaxa weyn," ayuu ku yidhi Cali. Daanyeerkii aad ayay uga caddeed, nafta ayaa ka bixi rabtay oo shiid weyn ama dhagax weyn ayaa korka ka saaraa. Cali waxa uu u dhaqaaq Cali wuu aaday dhankii daanyeerka, wuuna caawiyey daanyeerkii si uga baxo dhagaxa. Daanyeerkii waa uu qoslay, waxa uuna ku yidhi, "Waad ku mahadsan tahay, saaxiib. Haddii aad caawimaad u baahato, ii yeer, waan ku imaan doonaa." Markii uu daanyeerkii tagay, Cali waxa uu sii fuulay buurtii ilaa uu ka gaaray dhinaca kale. Markii uu buurta ka degay, waxa uu yimid ama uu soo gaaray webi aad u weyn oo biyo xoog badan ka buuxaan. Webigu wuxuu u muuqday mid aan laga gudbi karin.
Cali waxa uu fadhiistay isagoo ka fakiraya siduu uga gudbi karo. Talaa ku cadaatay, webi weyn oo aanan ka gudbi karin ayaa Cali ka hor yimid. Intaas kadib waxa uu maqlay cod. Waxay ahayd shimbirtii uu caawiyey. Shimbirtii ayaa ku tiri, "Cali, maxaad u baahan tahay?" Cali ayaa yidhi, "Waxaan u baahanahay inaan webigan ka gudbo, laakiin ma garanayo sidaan uga gudbi lahaa, sababtoo ah biyo badan ayaa ka buuxa." Shimbirtii ayaa u duushay webiga dhinaca kale, waxayna keentay xarig weyn. Cali wuxuu isticmaalay xarig si uga gudbo webiga, wuxuuna u mahadnaqay shimbirtii, waxa uuna sii watay safarkiisii. Abaal fiican uu sameeyey, abaalkiisii waa u guday shimbirtii. Qafiskii uu ka bixiyey darteed, ayadana maalintiisii way caawisay. Ugu dambayntii, Cali waxa uu yimid meel uu ku yaallo albaab weyn oo dahab ah. Qorraxda ayaa si xoog leh uga ifaysa albaabka. Albaabka waxaa ku qornaa, "Keliya kuwa qalbiga fiican ayaa ka gudbi kara albaabkan." Markii uu albaabka istaagay, waxa uu haddana maqlay cod kale. Wuxuu ahaa daanyeerkii oo buurta ku caawiyey. Daanyeerkii ayaa ku yidhi, "Saaxiibkay Caliyow, waxaad leedahay qalbi wanaagsan. Albaabkan wuu ku aqbali doonaa." Markii uu Cali istaagay, albaabkii si tartiib ah ayuu u furmay, wuxuuna arkay dahab aad u fara badan. "Cali, waad u qalantaa inaad hesho dahabka, maxaa yeelay qalbigaaga waa mid naxariis leh oo aad caawisay kuwa kale," ayuu yidhi daanyeerkii. Cali waxa uu soo qaatay dahabkii, waxa uuna u soo laabtay gurigiisii isagoo faraxsan, aad iyo aad u ifaya oo aad u dhoola caddaynaya. Markii uu Cali gurigiisa yimid, hooyadiis aad bay ugu faraxday, waxayna ku tidhi, "Waan kuu sheegay wiilkaygiiyow, qof qalbi wanaagsan leh ayaa mar walba hela waxa uu doonayo." Cali wuxuu noqday halyey, qof walbana waxa uu ka sheekeyn jiray safarkiisii uu ku helay dahabka. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin caruuray sida aad mar walba noola socotaan. Waxaan idiin rajaynayaa caafimaad, bashbash iyo barwaaqo, iyo inaad dhammaantiin noqotaan caruur qalbi wanaagsan.